Weli waxaa sii socda kororka tirada dadka uu soo ridanaya caabuqa coronavirus gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliyana weli waxa ay wadaa soo bandhigidda dhacdooyinka ku cusub ee la xidhiidha caabuqaasi, waxaana markan ay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee la xidhiidha caabuqan, kuwaas oo 24 saacadood gudahood laga diiwaangeliyay dalka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 81 xaaladood oo COVID-19 ah, taas oo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee maalin qura la diiwaan geliyo. Sidoo kalena shaacisay in shan ruux ay ka bogsatay, islamarkaana uu jirin shakhsi u geeriyooday caabuqa coronavirus. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay caddeysay in weli gobolka Banaadir uu hogaanka u hayo goobaha laga helaya caabuqa COVID-19, waxaana laga diiwaangeliyey 44 xaaladood oo cusub. Maamulka Jubbaland ayaa laga helay 24, Puntland ayaa laga helay lix iyo sidoo kale Hirshabeelle oo laga diiwaangeliyey laba xaaladood. Bukaanada cusub ayaa waxa ay shaacisay wasaaraddu in 50 ka mida ay yihiin lab, halka 31da kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka ayaa waxa ay xilligan maraysaa 1170 qof. Geeriduna waxa ay Soomaaliya gaadhay 52 ruux, waxaana si guud uga bogsaday caabuqa, sida ay sheegtay Wasiir Foosiya, 126 qof. Marwe Foosiya Abikar Nuur ayaa waxay caddaysay in cudurkan uu dalka Soomaaliya xilligan aada ugu faafayo, islamarkaana dhalinyaradu ay yihiin tirada ugu badan ee dadka uu soo ridanayo, iyadoo ugu baaqday dhalinyaradu inay sameeyaan taxadir dheeraad ah oo ay cudurka ka ilaaliyeen qoysaskooda, naftooda iyo sidoo kale guud ahaan bulshada, si ayay tilmaamtay loo yareeyo faafitaankiisa iyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada kale.
Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan: gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay lix, Somalilandna waxaa laga helay shan. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday shan qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhay. Labadii bilood aan leeyahay, laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa, siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan, 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa.
Ciidaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.